Kadib markii lasoo badbaadiyey markabkii ganacsiga MV Rhine ee burcadbadeeda Soomaalidu ay qabsadeen 14-kii Disembar 2023, ayaa ciidamada badda ee dalka Indiya dalkooda waxa ay gaarsiiyeen 35 burcadbadeed Soomaali ah, kuwaas oo isdhiibay. Burcadbadeedda ayaa hadda wajahaya laba dembi oo kale ah rasaas ay fureen kuna fureen ciidamada badda Indiya iyo qabashada markab ganacsi oo siday xamuul. Dhinaca kale, mulkiilayaasha MV Rhine ayaa siday ku dhowaad 37,800 oo tan oo xamuul ah, waxaana ay dalbanayaan in markabkooda lagu soo wareejiyo. Afhayeen u hadlay ciidamada badda ee dalka Indiya ayaa sheegay in burcadbadeedu ay soo rideen diyaarad nooca daroonta oo ay markabka u direen, taasoo duubtay muuqaal iyaga oo rasaas la dhacaya. Sidoo kalena waxa ay rasaas ku fureen markabka dagaalka ee INS Kolkata, waxaana ay ka bixiyeen, ayuu yidhi, jawaab sax ah, annaga oo dhammaantoodba gacanta ku soo dhignay. Shaqaalaha saarnaa markabka MV Rhine oo u kala dhashay dalalka Bulgaria, Angola, Myanmar ayaa gaaraya 17, waxaana si nabada loo gaarsiiyey waddanka Indiya. Qabashada markabka MV Rhine ayaa ka dhigaysa markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2017, waxaana hadda gacanta burcadbadeeda Soomaalida ku jira markabkii labaad oo ay qabsadaan, waa MV Cabdalla, kaasoo gacanta ay ku dhigeen toddobaadkii hore. Waxaa laga leeyahay dalka Bangladesh, waxaana lagu soo warramayaa inuu siday dhuxul kuna sii jeeday dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta.